Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalideena joogto. Waxaan rabay inaan ka hadlo maanta dadka bini-aadanka ee adduunka sida loo rabo in looga dhigo uniform. Uniformka markay dharku isku wada eg yihiin, sida ciyaalka marka iskuulka uniformkooda kale soo iskuma wada ekaa, ayaa la doonayaa ina dadka adduunka bini-aadanka ina uniform laga dhigo, calashaan ina isku si wax loo wada sameeyo wadan walba, adduun walba, oo lagu wada socdo one rule. Laakiinse taas dhici mayso, weligeedna dhici mayso, waa impossible, waa never, because natureka Ilaahay saas umuu sameynin. Waad aragtay xayawaan isku wada eg miyaad aragtay? So xayawaan kala jaajaad maha, dadkuna de waa kala jaajaad. Dadka xitaa ayagoo isku wadana oo isku waddan ka wada yimid oo isku wada luuqad ku hadlaya oo isku luuqada ayay haddana kala duduwan yihiin dadku, se u fikiraan, se wax u eegaan, se wax u samaystaan, waa la kala jaajaad baa la yahay oo isku mid laislama noqon karayo. Midda kale, marka lasii kala bixbixiyo dadka, haddaad midhmidh u eegtid, qofku doonaba ha ahaada adduunkee, 100 dabeecadood baad leedahay. 100-kaa dabeecadood waxa weeya, mar waad faraxsan tahay, waa dabeecad gooni ah. Mar waad xanaaqsan tahay, waa dabeecad gooni ah. Mar waad aamusan tahay, waa dabeecad gooni ah. Mar waad hadlaysaa, waa dabeecad gooni ah. Mar waad ooyeysaa, waa dabeecad gooni ah. Mar waad qaylinaysaa, waa dabeecad gooni ah. Mar waad jealous baad noqonaysaa, waa dabeecad gooni ah. Mar waad murugoonaysaa, oohin baa ku qabanaysa, iska ooyeysaa, waa dabeecad gooni ah. Qof walba wuxuu leeyahay intaa aan garanayno in kasii badan xitaa oo qarsoon ayuu qofka bini-aadamku leeyahay. Marka qof qof bedeli karaya oo qof qof xukumi karaya oo qof qof wax u sheegi karaya ma jirto. Isaga unbaa qofka wax isku sheegi karaya oo isfahansiin karaya oo odhan karaya, "Okay, sidaa hadday tahay waan kugu raacsanahay, sidaa hadday tahay kuguma raacsanin." Marka lawga uu Ilaahay inoo sameeyey iyo lawga Soomaaliga, lawga waan liqa, lawga waa taqaanaan. Marka loo sameeyo dowladdu soo law kuma socoto, dad bini-aadamka law bay ku socdaan. Lawga uu Ilaahay sameeyey waa ka gooni lawga ay dadka bini-aadanku ay samaysteen. Waxna way ka fiican tahay lawga dadka bini-aadanku ay samaysteen, waxna way ka xun tahay. Dhinacay ka fiicanta horta waxa weeyaan, hadda waddanka joogo kale waxaa loo sameeyey dad boliisa oo haddii qof kale wax xun kugu sameeyo amba guri u dhaco amba uu sansaa sameeyo, boliiska imanaya, waa la qabanaya qofka, waa la xidhayaa. Ka lawgaasoo kale hadda waa caadi, wuu fiican yahay. Lawga hadda marka wadada la marayo kale, traffic lightka leerarka lagu xidhay si aanay gaadhaashu just iska socon iska socon, waa ina red noqdo, waa inuu cagaar noqdo, waa in la kala istaago, waa in la kala socdo, waa law. Marka lawgu Ilaahay inoo sameeyey iyo lawga dadka bini-aadamku samaysteen waa aad bay u kala duwan yihiin. Marka hadda dadkii bini-aadankii adduunku waxay u bateen inay raacaan badanka dadka bini-aadanka lawgay sameeyeen inay raacaan, oo lawgii Ilaahay la iloobo ayaa loo batay. Waxaana fiican qofka ayno dadka qaar inaanay sameyn karaynin inay ina travel ay sameeyaan oo ay maaragtay na dalxiis, laakiin ay safro badan galaan adduunyada meel walba. Dad badan baana saa sameyn karayn, laakiin way fiicnaan lahayd inuu qof walba oo nool oo neefsado oo adduunka jooga inuu adduunkeena dhan uu kolba meel aado, uu soo arko. Aad bay u wanaagsan tahay, because maskaxda ayaa kusii koraysa, maskaxda kuusii wanaagsanaanaysa, maskaxda ayaa waxyaalo badan baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa adduunkeenu inuu xoog u weyn yahay oo meesha yara joogtid, waddanka yara joogtid, magaalada yara joogtid, inaanu intaasun adduunku ahayn. Marka aad wax ka meel ka daawatid iyo markaad adigu jirkaagu aado, uu tago wadamo kale, waa kala jaad na dareenka dareemisid. Marka way fiicnaan lahayd inay dadku Ay socdaan oo adduunka meel walba aadaan hadday aadi karayaan, qofkii aadi karayaan. Midda kale, Soomaalideena weligood iyo alihu dad meel hal joogo kaleeta maaha, weligoodba meel way tagaan, way safaro badan bay galaan adduunyada dhan. Baryihii hore xitaa way aadi jireen, baryihii hore kumayaan xitaa laga joogo. Soomaalideena way safri jirtay, wadamooyin kale aadi jireen, badaha la qaadan jiray, adduun kale la aadi jiray, because wax weyn bay kuu tarasaa. Adduunka waxaa jira meelo fara badan oo markaad adigu jeceshahay, maaha iska aad, laakiin meel aad adigu jeceshahay markaad tegaysid adduunka, waxaa jirta energy ku qarsoon meeshaas oo wax weyn kuu taraya ayaa jirta. Oo waxaabaad ka garan karaysaa hadda qof waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Waxaan jecelay inaan France aado." Let's say France inuu qof doonayo inuu aado, amba Soomaaliya ha ka yimaado, amba ha ka yimaado North America, amba ha ka yimaado Asia. Hadduu qof doonayo inuu yidhaahdo, "Oh, waxaan jecelahay inaan aado ina France," aad iyo aad bay nafteeda u doonaysaa. Ma iska wax bilaa micno ma aha. Ruuxaaga ayaa u baahan inuu meeshaas aado, because waxbaa kaaga xidhan, energy baa kaaga xidhan. Markaad aadid uu energygaas istaabataan, ruuxaaga iyo energygaaga istaabto, waxaad dareemaysaa inaad meel wax ay kaa maqnaayeen amba waxaad doonaysay inay yimaadaan, oo waad dareemaysaa, way dhacaysaa. Marka way fiicantahay adduunka marka la aado, la travel la sameeyo, ee safaro la galo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Caafimaadkaaga xitaa ku xidhan tahay, really, because hal meel haddaad iska joogtid waa iska caadi ood ku faraxsan tahay, waa iska caadi. Laakiin haddaad mar aad ka fikirtid amba aad tahay longing oo u baahan taho, dareenkaaga uu kaa xoog weynaado, yidhahdo, "Meeshaasaan doonaya inaan aado," waa meel muhiima inaad tagtid. Waa qasab iyo qasab, way kugu xidhan tahay. Wax cajiibaa kuu yaalaa, amba qof baad ka baranaysaa ood u baahneyd inuu qofkaas hadal kuu sheego ood ka sugaysay, amba meel baad mari oo meeshaa aad marta eed wax fiican kala kulmi, amba energyga magaalada dhan iyo meeshaad aaday ayaad ka helaysaa intaad u baahneydba lagaa siinayaa. Marka aad bay u muhiim tahay. Soo hadda sheekadan waxaan ku keenay la rabo ina dadka adduunka laga dhigo uniform. Waxaa la doonayaa in la soo dejiyo new law, law cusub ayaa la rabaa, because lawgii hore ee hadda lagu socday ilaa qarni dhan lagu socday outdated ayuu noqonayaa. Sababta u leeyahay outdated buu noqonayaana because waxa weeyaan technologygii ayaa markuu bilaamay the thousands, markuu bilaamay technologygu tartiib tartiib buu u socday. Kolba maaragtay sanad ka bacdi amba 2 sano ka bacdi ayaa waxa lasoo saarsaarayay. Hadda laakiin wuxuu it's going fast. Hadda technologygu dhaqso u soconaya, wuu sii cararaya, wuu sii cararaya, wuu sii cararaya, waa xoog buu u socdaa. Marka waxa weeyaan dadku waxay rumaysnaayeen ee la rumaysiiyey, ee dad bil-aadana ay ku rumaysiiyeen, eed run u haysatay, eed wax aad kasoo qaadaysay muhiima, kulli waxay wada noqonayaan outdated. Waxaas arkaysaa adiga oo meel jooga maalin oo yidhi, "Alla, ma waxaan rumaysnaayoo dhan baana run ahayn, oo ma been baa laygu soo koriya, ma been baaban kusoo wanaaday?" ayaad odhanaysaa intaad saa hareeraha u eegtid. Way dhacaysaa, waana soo socotaa, waad arki doontaan. Marka waxaa la doonayaa in la sameeyo new law, newga lawgaas. Laakiin hadda waxay ku dhex qarsoon oo aana u shaqeyneynin dowlado waaweyn oo wadamo dowlado waaweyn ay doonayaan inay sameeyaan, inay si gooni ah ay dadka bil-aadanka adduunka u xukumaan, adigoo waddankaaga haysta, diintaadii haysta, dhaqankaaga haysta, oo wadamo fara badan ay saa yihiin, oo waddan walba oo dhaqankiisa, diintiisii iyo dantiisa uu haysto, ayay haddana doonayaan dusha sida umbrellada in laga xukumo oo si gooni ah loo xukumo dadka bil-aadanka adduunka. In one umbrella ayay doonayaan wadamada waaweyn inay sameeyaan. North America kamida, Russia kamida, China kamida, because technologygii baa xoog u cararaya. Dadki waxay ogaanayaan waxyaalo fara badan inay been ahaayeen.
Marka waa laga gaadhgaadhsiinayaa intaanay dadku the more ay badan yihiin ay ogaadaan runta, the more ay u xun tahay intan yar ee shaydaamiinta ee adduunkan qasaysa waa ayay u daran tahay. Marka waxay doonayaan inay buufsiyaan oy arrintan laga shaqeeyo dhaqso si aanay not millions, billions of people aanay usoo baraarugin baa la doonayaa, oy hurdadaa ku jiraan baa la doonayaa. Hadduu dad saa u badan ay soo baraarugaan, dee waa markii ugu dambeysay maaragtay intii yareeda adduunka qasaysay ay ka baxayso meesha. Marka intaasaaba ay diidan yihiinba, intaasaaba la diidan yahay inaa ma la doonayo inay dad badan runta ogaadaan baa la diidan yahay, oo hurdadaa ku jiraan oy ay yihiin comfortable, oy inta yara shaqada yara haystaan iyo maalka yara haystaan iyo guriga yara haystaan iyo nolosha yara haystaan, ay ku faraxsan in loo daayo oo aan laga soo jeedin oo aan laga soo toosin baa la doonayaa. Waxaanaad ogaataa, the more aad tahay comfortable ood raaxo ku jirtid, waaba kuu dhamaatay. Waa the more aad beentaada sii liqday ood hurdo dheer aad sii gashay weeyaan. Uncomfortable-kaa fiican. Markay wax aad dareentid amba wax ku bother gareeyaan, waa markaas marka lagu keenayo runta eed arki doonsid. Laakiin haddaad aanad doonayn runta ogaatid, aanad doonaynin maaragtay inaa waxa kale aana adduunka ka ogaatid, ood newska xitaa aad iska dhegeysto, macasoo iska indhadhirtid, ood maad tiraahda anu nolol wanaagsan baan haystaa, maxaa iga galay adduunka, aad tiraahdi, waa kuu dhamaatay. Qof waxaa tahay dhiib u hurda oo waa dadka ugu shocking-ka ay ugu badnaanayaan iyo argagax weeyaan dadka noocaasi. Mar walba waxaa fiican inaan iska dhiga tirin adduunka iyo dadka bini-aadanka iyo waxaa jira iyo waxa dhacaya. Waa lala socdaa. Qasab maaha inaad sheebadaada gashatid, laakiin waa in lala socdo, waa inaad su-aalo weydiisid, adoo isweydiisid: seebay soo dhacdaa? Maxay soo jirtaa? Maxaan halkan u joogaa? Because maalin walba iska fikir, waad soo toostaa, isku wax baad samaysaa maalin walba oo Ilaahay keenay oo ku siiyey waa another chance. Chancekaas goormaad ka faa'iidaysanaysaa eed soo baraarugaysaa weeyaan, because chancekaas markuu noqdo times up, waqti baa u yara baahana, waqti kale u baahana, ma doonayaan ka taga adduunkanaysi, waqti kale ayaad ku waalanaysaa, no good. Marka waxa weeyaan waa inaad su-aale isweydiisid adduunku sida u shaqeeyo, waxa dhacaya maalin walba, adiga noloshaada hadday wax ay gooni ay aada la yaaban tahay, waa inaad su-aale waxaa weydiisid. Maaha inaad iska dhex marto oo tirahdid ha way ku dhacdo, waa iska soconayaan. Maya, way waa su-aale isweydii, markaasaa lagu tusayaa jawaabahooda iyo wax walba ay ku imanayaan oo isbeddel way ku imanayaan. Laakiin haddaan weligaa su-aal weydiin, tallaabo hore aan tallaabo u qaadin, dee waxba ma dhacayaan. Waa sidaasaad ku joogaysaa, sidaasaad always wondering aad u sameynaysaa, aad odhanaysaa: tolo maxay sanii tahay, maxay saa, maxaasan ma mustaqbal, waxaasoo dhan mar walba waa isla sheekaysanaysaa, waa isweydiinaysaa un hadday aanad su-aal fiican aanad adu isweydiinin. Marka tan baa idinla socodsiinaya lagu tala jiro ina rules cusub lasoo saarayo oo la doonayo in a way. Beryihii hore markii la sameyn jiray slaveryga, dadka Carabta ayaa bilaabay inay dadka slavery ka dhigtaan oo gadaan oo iibiyaan. Ayagaa maskaxdaa la yimid wasaq aad ah oo aada xun ahayd. Hadda tii dad ilaa hadda modern dayga ilaa hadda waa lagu jiraa slavery. Maaha lama soo dhufto qofka, laakiinse si kale ayaa slavery looga dhigaa dadka. Xitaa innaga hadda waddan soomaanaan lahayn, dee waddanku wuu iska fiicnaa in yar in yaroo dagaal dagaal yaroo halkan ka jirjiraya mooyaane. Dee waxa weeyaan waddan walba dad baa la dhex keenaa oo isku dira oo dagaal weyn ka dhacaa si dadku ay uga cararaan waddankooda oo wadamada u yimaadaan oo lagu shaqaysto oo laga dhigo slavery. Waa modern slavery, okay? Modern slavery baan nahay. Waddankeena waan ka nimid, waddan kalaan ka shaqaynaynaa, dad kalaan u shaqaynaynaa, no good. Marka waa loogu talagalay waxaan. Midda kale, technology markuu sii heer sareeyaba, ideooyin kalaa imanayo oo la doonayo ina dadka haddana lasii lugta loo sii xidho, loo sii adkeeyo oo xukun kale kale lagu dul keeno. Hadda bankaaga ay waxaad leedahay card, waxaad leedahay security number baad leedahay stateska, passport baad leedahay.
Waxa weeyaan si walba waa lagu hayaa, waa lagu xukumayaa, warqadaad ku socotaa. Qof bil-aadanoo xorriyadiisa free iska cararaya maanta ma tihid. ID iyo magac iyo number iyo waxbaa lagaa doonayaa. Waa already, waa slavery already. Waad xukun baa lagu hayaa already. Qof waddan walba jooga, amba Soomaaliya jooga amba halkan jooga, waa xukun baa jira, xukun saa lagu hayaa jira. Marka waxa weeyaan systemka waad ku dhex jiri karaysaa oo systemkan long time baa laga shaqeeyey, 1500 baa la wada waxaan oo laga shaqeeyey oo la habeeyey oo la doonaya xataa in laga sii daro. Laakiinse systemkan adigu ma biin karaysid, adiga unbaa kasoo dhex bixi karaya. Dad badan baa hurdo ku dhex jira systemkan, laakiin adiga un midhmidh baa looga soo baxayaa. Berigii hore waxay ahaan jirtay collective. Collective waxa weeyaan waa dad fara badan ayaa israaci jiro, kasoo bixi jiray. Hadda midh midh baa looga soo baxayaa. So familygaaga hadduu qof saa ku dhacdo, uu doonaya in systemka kasoo baxo, support garee, jeclow, ha ku cadaadin. Haddaan xitaa fahmin, u faraxsanow, u daa qofka ha kasoo baxo systemka. Dad badan baana kasoo toosaya, kasoo baxay mar dhow, because waxyaalo fara badan oo waaweyn isbedelaa soo socda. Okay, intaasaan rabay in la wadaago maanta. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.